Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Muqdisho kusoo bandhigay qaraxyo iyo raggii watay oo la qabtay ka hor inta aysan qaraxyada ku dhibaataynin shacabka, iyadoo afhayeenka booliiska uu sheegay in qaraxyadaasi lagu soo qabtay degmada Afgooye. Ciidamadii beesha Murursade ee maalmo ka hor qabsaday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo lagu soo warramayo inay dib uga baxeen deegaankaasi Wabxo kadib khilaaf soo kala dhexgalay. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku guuldaraystay inuu baajiyo banaanbaxyada ay qaban doonaan mucaaradka, iyadoo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu ka biyadiiday inuu maqlo hadalka erge uu usoo diray Muuse Biixi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa degmada Afgooye ay ku soo qabteen mootobajaaj, mootobajaajkaasi oo siday ugu yaraan laba nooc oo waxyaabaha qarxa ah, sida uu shaaciyey afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sadiiq Aadan Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in qaybta la dagaalanka qaraxyada ee booliiska Afgooye ay ku soo qabteen laba nin oo qaraxa ku siday mootobajaaj. Afhayeenka ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirada mootada iyo qaraxyada, isagoo faahfaahiyey nooca qaraxyada mootada ay ku siteen raggan labada ka kooban ee gacanta lagu soo dhigay. Kooxda Al-Shabaab oo guuldarrooyin culus wajahayso dagaalada ay kala kulmayaan dhanka furiimaha gobollada ayaa waxay u muuqataa, sida afhayeenka uu sheegay, in kooxda ay waddo iskuday ay ku doonayso inay fuliso qaraxyo ay ku waxyeelayso shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku soo qabteen mootobajaaj gaduud ah. Mootadan aad arkaysaan waa mootobajaajtaas gaduud ah oo taargadeeduna tahay M903X. Mootadaas oo ay ku rarnaayeen ugu yaraan laba nuuc oo ka mid ah qaraxyo ama miinooyinka wax lagu qarxiyo. Nuucyooyinkaas ayaa kala ahaa MB5 motorcycle alarm system remote, oo ah noocan aad ujeedaan oo loo isticmaalo in remote wax lagu qarxiyo oo remote ahaan wax loogu qarxiyo, iyo nooca labaad ee ah explosive formed projectile, EFP, oo iyadana ah noocaan u naqaano soo boodada, oo iyadana wax ku disha qaab soo booda ah waddada dhinaceeda argixisadu inta badan ay ku aasaan ama dhigaan, sidaasna ay u isticmaalaan inay dadka shacabka ku waxyeelayaan waxba ka galabsanayn. Dhagartan ayay argagixisadu la damacsanaayeen shacab Soomaaliyeed in ay ku dhibaateeyaan oon waxba ka galabsan, sidii horeba u dhici jirtay. Hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka feejignaa dhagarta argagixisada ayaa gacanta kusoo dhigay, iyadoo argagixisadii iyo dhagartoodiiba aysan gaarin goobihii bartilmaameedka u ahaa. Waxaana gacanta lagu hayaa laba dhagar qabe, mootadii ay argagixisadu u isticmaaleysay inay u adeegsadaan qaraxyada, islamarkaana ay ku transport garaynayaan ama gaadiid ahaan u isticmaalayan inay ku daabulaan qaraxyadaas. Haraadigii walxihii qarxay intaba gacantaanu ku haynaa. Ilahay idinkiisna eedeysanayaashaas cadaaladda ayaan horkeeni doonaa.
Wararka naga soo gaarayo deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay dib uga baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka habbeeleed loo abaabulay ee beesha Murursade oo uu hogaaminayay Xildhibaan Jacfar, kadib markii la sheegay in ciidankaasi uu soo kala dhexgalay khilaaf culus. Taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalik, oo ka mid a mas-uuliyiinta hogaaminaysay ciidanka xoreeyey Wabxo, ayaa xaqiijiyey inay dib uga soo baxeen deegaankaasi kadib markii difaacyada ay soo baneeyeen ciidankii Danab ee qeybta ka ahaa howlgalka. Ismaaciil Cabdimaalik ayaa sheegay in ciidanka Danab ay isaga soo baxeen deegaanka iyagoo aan shaacayn sababta, taasi oo keentay in iyaguna ay ka soo baxaan deegaanka Wabxo. Waxa uu intaasi ku sii daray sarkaalka in sababta Danab looga saaray howlgalka uusan aqoonin, balse uu jiro khaladaad weyn oo ka jiro dhanka taliska ciidanka xoogga dalka.
Waxaa muuqata, ayuu yidhi, in fursad la siinayo cadowga. Khaladaadkanna marar badan ayay dhaceen, maantana fursad ayaa jirta, ayuu yidhi, laakiin khaladkan soo noqnoqonayo waa in lagula xisaabtamaa. Wax kastana sabab ayay leeyihiin, waana in la isweydiiyaa sababta, ayuu yidhi Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalik. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in ciidamada ay u diyaarinayaan howlgallo hor leh oo lagu xoraynayo ilaa degmada Ceelbuur, balse ay dib u soo baxeen ciidanka Danab oo muhiim u ahaa howlgalkani. Sarkaalkan ayaa muujiyey tuhun uu ka qabo taliska ciidanka xoogga dalka, isagoo madaxda sare ka dalbaday in ay deg deg u baaraan khaladaadka ciidan ee soo noqnoqonayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu wehelinayo dhiggiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki, ayaa soo kormeeray xerada tababarka ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixinno ka dhageystay taliyaasha ciidanka badda Soomaaliya ee tababarka ku joogaan dalkaasi, iyada oo sidoo kale uu soo ogaaday siday diyaarka ugu yihiin difaaca iyo xoraynta waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku boogaadiyey ciidanka dadaalka, aqoonta iyo kartida ay muujinayaan inta tababarka ay ku jireen, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin tilmaamihii lagu yaqaanay ciidanka badda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saartay kormeerkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada kadib waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka, isagoo uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Eritrea soo dhoweynta iyo weliba sidoo kale qaabilaadda wanaagsan oo ay u muujiyeen. Dhallinyaradan dalka Eritrea tababarka ugu maqan muddo ku dhow 4 sano waa markii labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqanayo xeryaha lagu tababarayo. Waxaase socdaa qorshe la doonayo in ciidankan dalka dib lagu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay waddo, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda aysan shaacinin xilliga rasmiga ah ee ciidamadani waddanka dib loogu soo celinayo. Qaar ka mida waalidiinta ay ka maqan yihiin ciidankaasi tababarka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ay ku farxeen tallaabada mar kale uu qaaday ee ku aadan in uu soo arko carruurtii ay dhaleen ee tababarka waddankaasi ku qaadanayo. Waalidiinta wiilashooda ay ka maqan yihiin ee waddanka Eritrea tababarka ku joogo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegtay inay rajaynayso dib inay ula kulanto wiilkeeda oo sannado badan tababar ugu maqan dalka Eritrea, balse mar dhowaan ay la hadashay aanu u sheegin in la soo celinayo dhowaan. Madaxweynaha Somaliland ee muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaaday habeennimadii xalayto tallaabo u muuqatay iskudaygiisii ugu dambeysay ee uu ku doonayay inuu ku baajiyo dibadbaxyada ay qabanayaan mucaaradka. Muuse Biixi ayaa goorsii horreysay waxa uu ergo u dirsaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ah hogaamiyaha mucaaradka ku hogaaminayo dibadbaxyada looga soo horjoodo Muuse Biixi muddo kororsiga uu samaystay. Sida wararka ay sheegayaan, ergada Muuse Biixi uu u dirsaday guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala ahaa siyaasiyiinta Cali Waran Cadde iyo weliba Maxamed Caraale Duur. Siyaasiyiintan ergada ka ahaa Muuse Biixi oo guriga ugu tegay guddoomiye Ciro ayaa kala kulmay weji qabax, isagoo gebi ahaanba ku gacan sayray dalabkoodii. Iskudaygii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku rabay inuu ku baajiyo dibadbaxyada maanta dhacayo ayaana fashil wajahaya, waxaana ka sii daraysaa xiisadda taagan ee ka dhalatay muddaxileedka madaxweynaha. Mucaaradka ayaa hore u sheegay in Muuse Biixi aysan wadahadal la furi doonin kadib markii ay ku eedeeyeen in uu waxba ka maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisadda siyaasadeed ee Somaliland uu geliyey. Muuse Biixi oo muddooyinkii dambe ku doodayay inuu haysto sharciyad weli kusii fadhiyo xilka ugu sarreeyo Somaliland kadib markii golaha guurtida ay u sameeyeen muddo kororsi 2 sano ah, ayaa u muuqataa inay wax iska beddeleen qorshihiisa, inkastoo si rasmiya loo ogeyn. Xisbiyada mucaaradka oo iyaguna ka biyo diidan damaca muddo kororsi ee Muuse Biixi ayaa qorsheeyey in maanta Guud ahaan Somaliland ay ka dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo laga soo horjoodo Muuse Biixi. Sidoo kale waxay shaaciyeen in wixii ka dambeeyo maanta Muuse Biixi aysan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha Somaliland, ayna ka shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho. Dhinaca kale, Muuse Biixi oo si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay abaabulayaan ayaa waxaa heegan buuxo uu geliyey ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland, iyadoo ciidamo hor leh la duldhigay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda taagan ay isku beddesho rabshado hor leh sidii kol hore dhacday markii mucaaradka ay soo abaabuleen dibadbaxyo laga soo horjoodo Muuse Biixi. Sidoo kale, walaaca ay qabaan qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa sii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo bilaabay inay bangiyada iyo weliba adeegyada lacagaha moobeelada ay kala soo baxaan lacagtooda oo kaash ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.